Waxaan halkan ka sii dayn doonaa, aan ka akhrin doonaa anoo ku hadlaya hoggaanka dhaqanka ee beelaha Kuumade afkooda, anoo ku hadlaya ee Soomaaliya, kana mid ah 135-tii saxiixayaasha ee Soomaaliya, salaadiinta Soomaaliyeed. Warmurtiyeed kadib shirar wadatashi maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Dhobley, hoggaanka dhaqanka Kuumade ee Soomaaliya oo kana mid ah 135-tii saxiixayaasha salaadiinta Soomaaliyeed ayaa waxay ka soo saareen qodobada hoos ku xusan oo isugu jira baaq iyo talooyin. Kow, dowlad goboleedka Jubbaland maamulka iyo hay'adaheeda amniga waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbaland xilliga lagu guda jiro doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Labo, shacabweynaha reer Jubbaland waxaan faraynaa, annagoo odayaashoodii ah, in ay gacan ku siiyaan maamulka iyo hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ilaalinta amniga, kala dambaynta iyo sarraynta sharciga. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii khalkhalgelin siyaasadeed ah ee deegaanka Jubbaland xilliga lagu guda jiro doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Musharaxiinta u tartamahaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan amniga, kala dambaynta iyo midnimada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland inta ay ku guda jiraan ololahooda doorashada. Sidaa inay u dhacdaan doonaynaa haddii Ilaahay. Iyagana waxaan soo dhowaynaynaa musharaxnimadoodu inay sidaa ay ahaato oo ayna khalkhal iyo amni xumo ayna gelinin maaragtay maamul goboleedka iyo magaalooyinka la degan yahay nabadda ah. Sideed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaashadaan midnimada, amniga iyo horumarka ay haystaan, gacmahan isqabsadaan xilligan adag ee ay socoto loolanka doorashooyinka. Waxaan xusayaa dadkaa shacabka ee aan la hadlayno dhibaatooyin badan bay soo mareen. Maanta waxay haystaan amni, kala dambayn, institution baa jira, madaxweynaa jira, baarlamaan baa jira, golo wasiiraa jira. Intaba waa lagu midaysan yahay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan. Marka waxaa weeye waxaan leenahay aan ilaashanna waxa aan haysanno, yaanan barnaamij siyaasadaysan oo dadka iyo dalkaa wanaagga iyo nabadgelyada iyo dowladnimada haysto si maxaan ku idhahdaa dowladnimadoodana loo hadleeyo, amnigooda iyo kala dambayntooda hadda ay haystaanna khalkhal loo geliyo. Sagaal, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa culimaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, qurbajoogta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland in ay ka qayb qaataan xaqiijinta in ay doorasho si nabadgelyo ah ugu qabsoonto Jubbaland. Qodobka 10aad, deeqbixiyayaasha kaalmeeya arrimaha Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in ay kaalmo dhaqaale u fidiyaan doorashooyinka ka dhacahayo dowlad goboleedka Jubbaland si loo xaqiijiyo doorasho ku dhacdo xilliga loogu talagalay. Taa micnaheedu waxaa weeye, waxaan u jeednaa dadka ku loolamahaya baarlamaanka beelay ka iman doonaan haddii Ilaah yidhaah. Annaga odayaal baan nahay. Beelaha kursigan Ilaahay baa bixiya marka koowaad. Marka labaad waxaa weeye beelaha loo qaybsan doonaa. Waxaa laga yaabaa wax lagu tartamay oo loo wada baahnaa in qof Ilaahay u qoray. Hadduu qofkaa Ilaahay u qoray, odayga waa la soo mariyey, xukunka Ilaahay baa lagu soo mariyey. Marka in lagu qancataa oo aan horta marka koowaad la isku qaqabsanin oo walaalka kursiga uu helay aynan noqonin maxaa ani la ii siin waayey iyo maxaan ani u heli waayey. Marka waxaa weeye in lagu qanco wuxuu Ilaahay bixiyey. Haddii uun ay wax ay soo kordhaanna si hoose oo maxaan ku idhaha odayga iyo kii wax rabay iyo kii ehelka u ahaa iyo nabadoonkiisa xal hoose laga gaaro weeye. Qodobka ujeeddada aan ka leenahay waa intaa. Hoggaanka dhaqanka Kuumade ee Jubbal ee Soomaaliya waxay u mahad celinayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, sida wanaagsan ee ay u ilaashadeen Nabadgelyada iyo midnimada intii ay jirtay dowlad goboleedka Soomaali, dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ku boorinayaan in ay sii labalaabaan sida ay u hayaan oo ay u garab taagan yihiin dowladdooda iyo maamul goboleedkooda. Odayaasha dhaqanka waxay u mahadcelinayaan ciidamada Jubbaland, hay-adaha nabadgelyada guud ahaan, gaar ahaan ciidamada. Waxaan ugu mahad celinaynaa 8dii sane dowladda ay jirtay waxay ahaayeen dadka cadowga bannaanka iyo kan gudaha ku jiraba dad aad iyo aad u ilaaliyey, dhiiggooda u huray, naftooda u huray, si wanaagsan oo aan leenahay waa kudayashay mudan yihiin ciidanka Jubbaland, maxaan ku idhahdaa, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kudayashay mudan yihiin, sababtoo ah yacni sida amniga ay ugu taagan yihiin habeen iyo maalin. Annagoo kalsooni badan ku qabna in ay ku filan yihiin siday horeba ugu filnaayeen. Doorashooyin Jubbaland maanta uma horraysa kama dhicin, horay u dhacday. Amniga Jubbaland doorashooyinkii horay u dhacay waxaa gacanta ku hayey oo ilaalinahayey hay-adaha amniga ee Jubbaland baa ilaalinaya, ciidanka meel kale loogama keenin. Haddana waxaan aad u qabaa oon aaminsannahay annaga inay ku filan yihiin doorashada soo socota inay ilaaliyaan. Kalsooni badan baan ku qabnaa. Marka waxaan leenahay waan isku filannahay amni ahaan, waan isku filannahay dad ahaan, saddexdaa gobol iyo 15-ka degma dadka degan caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo amni ahaan, ciidamo ahaan kalsooni baan qabnaa in doorasho fiican oo nabadgelyo ku dhacdo oo xalaala inay dhacdo, amnigana ay sugaan ciidanka Jubbaland. Kalsooni badan baan ku qabnaa. Arrimaha labada dowladeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, khilaafaad yaryar baa baryahan soo kala dhex galay. Waxaan ku baaqaynaa khilaafaadka si wada hadal ah oo maxaan ku idhaahdaayay labada dowladoodna karaame iyo sharaf u ah, annagana aan raalli ka nahay oo nabadgelyo ah oo wada hadala inay ku dhammaystaan khilaafkooda. Ayagoo taa u yeelahaya danaha weyn ee xuduudka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ku baaqaynaa, gaar ahaan aan noogu baaqaynaa dowladdanada federaalka ee Soomaaliyeed, bini'aadanka laba shay buu ku dhaqmaa. Bini'aadanka waa inuu asleynku ku dhaqmo oo qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi uu ku dhaqmo, waa meel in wax uu ku heshiiyey oo qaanuun ah oo iyaga ay samaysteen inay ku dhaqmaan. Hadda annaga waxaan ku dhaqmaynaa oon haysanna waxaa weeye dastuur federaala. Dastuurka haddii awood qaybsi uu yahayna maamul goboleedyadana wax bay leeyihin, dowladda federaalkana wax bay leeyihin. Haddii dastuurkaa la ixtiraami waayo oo dantii laga lahaa ee ahayd Soomaalida burburtay in lagu badbaadiyo, la isugu keeno, ay wax ku wada qabsadaan, wax ku wada dhistaan, isugu soo noqdaan oo quluubtooda wixii horey ugu dhacay laga dhaqo, haddii dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, waxaa weeye oo dowladda federaalka iyadaa dalladii guud ah. Haddii markaa ay dastuurkii qaybtii ay ku lahaydna ay maamul goboleed intii ku lahaa ay waxayn weydo, waxay noqonaysaa in wada shaqayntii iyo wada noolaashihii